Dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2020-ka. Waa maalinta 181aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 185 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Maxamed Qanyare Afrax oo ahaa siyaasi xilal kala duwan horey uga soo qabtay Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ka talin jiray. Maanta oo kale sanadkii 1917-kii dalka Ukraine ee dhaca qaaradda Yurub ayaa xornimadiisii ka qaatay Ruushka oo gumaysan jiray. Maanta oo kale sanadkii 1925-kii dhulgariir xoogan oo cabirkiisu ahaa 6.8 cabirka dhulgariirada lagu cabiro oo dhaliyay khasaare ba'an ayaa ka dhacay gobolka Californiya ee dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1950-kii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Maraykanka Henry S Truman ayaa dib u fasaxay xayiraadii badda ee saarnayd Kuuriyada Waqooyi. Maanta oo kale sanadkii 1970-kii ciidamo Maraykan ahaa oo ku sugnaa dalka Kombodiya ee dhaca Koonfur bari ee qaaradda Aasiya ayaa isaga baxay. Ugu dambayntiina maanta oo kale sanadkii 1982-kii Israa'iil ayaa weerar ku qaaday dalka Lubnaan. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.
Lego TV, isha wararka gobolka. Ku xirnow saacad kasta Lego TV.